Mas-uuliyiinta gobolka Awdal waxa ay maanta si rasmiya u shaaciyeen guddida qabanqaabada munaasabadda qaran ee 18-ka Mey, waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay.
Bisha barakaysan ee Rabadaan tahay 1, bisha Meyna ay tahay 6, waxaanu magacaabaynaa guddidii qabanqaabada 18-ka Mey. Guddida waxaa guddoomiye u ah guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Xaaji Nuur Sugaal waa guddoomiye ku-xigeen, maayarka degmada Saleemaan Xasan Xadi waa xogeeye, xogeyaha gobolka Mustafe Axmed Cabdi waa xubin, Xasan Yuusuf Hiiraash xogeyaha dowladda hoose waa xubin, Jeeka Cismaan Ciga iskuduwaha waxbarashada waa xubin, Maxamed Cumar Yaabe iskuduwaha caafimaadka waa xubin, Faduus Sheekh Siciid Sheekh Xasan Nuuriye iskuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada waa xubin, Nimco Maxamed Aadan iskuduwaha beeraha waa xubin, Abakar Xasan Caafi iskuduwaha warfaafinta waa xubin, Safiya Hufane Barkhadle ururka Naw waa xubin, Radwe Maxamed Cige ururka Naw waa xubin, Cabdi Cismaan Dhegaweyne xildhibaan waa xubin, Siciid Muuse Xoosh oo xildhibaana waa xubin. Xagga NGO-yada waa ururka Says, ururka Ayoodha iyo ururka Sosta. Bilahi towfiiq. Berrito 10-ka waxaan guddidaa wargelinaynaa in berri 10-ka la iskugu yimaado xafiiska gobolka.
Waxaana halkaasi ugu hadlay meeyarka magaalada Boorama Saleebaan Xasan Xaddi, waxaana uu ka waramay.
Reer Boorama waxaan leenahay, sidaad awalba uga qayb qaadan jirteen kaalintii aad ku lahaydeen in la sameeyo, hadduu Ilaha idhaahdo, guri kasta waxaa la doonaya hortiisa inuu qurxiyo. Taasi iyadu waa qayb bay ka noqonaysaa. Meheradaha laftigooda inay qurxiyaan baa loo baahan yahay, oo maaha waa inaynu nidaamka iyo systemka iyo dowladnimada waa inaynu muujino. Marka waxay xaggii nadaafadda lagaga qayb qaadanayaa, hadduu Ilaha idhaahdo. Khayryadii hadda waanu hagaajinayna, dib baa loo kordhina, waa la dhisayaa. Airportka waa la dhisaya, maasha Allah. Maanta haddii ay inoo suurto galayso halka airportkaaba ku qaban lahayn, laakiin xoogaa wuu inagu yar fogaya, shaqaduna waa ka socotaa, ee flightkan inuu yimaadaaba suurtagala. Waa ku mahadsantihiin. Sidaa guddoomiyuhu sheegay baan yaa guddida loo dhisay. Waxaanan ugu talagalnay, hadduu Ilaahay idhaahdo, hawlihii iyo guddiyadii si loo qaybiyo waaxihii inay berri 10-ka, hadduu Ilaahay idhahdo, halkaa xafiiska barsaabka in la iskugu yimaado. Aad iyo aadna waa mahadsantihiin. Wixii horumar ah ee nadaafaddu ay ka mid tahay waa in lagaga qayb qaato, hadduu Ilaahay idhaahdo. Degmo nadiifa waa in maanta 18 May aynu ku xusno, hadduu Ilahay idhahdo.
Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.